Shahwa ninka hor shahwa.
Shahwa, shahwa.
Jananka
jananka. Meedka ma wasnoolaa.
Maxaa
Cimraan Boqortooy.
Wariyaasha waan badinaynaa.
Cimraan Boqortooy, galabtii idinkoon soo dardaarminaha dad fiican meesha keensanaha, magaca TikTokleyda inaad dhalinyaro yar yar u dhiibtaan oo aad ku amintaan, natiijo xumadaas ma idinkaa raalli ka ahaa?
Natiijo lagama hadli karo.
Lagaa dareem. Shahwa, shahwa. Toddoba ku shaqeyna waa.
Isbedelna garoonka waa kasoo muujinayna, waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano.
Insha Allah.
Guulaa rajaynaynaa, wariyaasha waxaa suuqaynaa, liifaa saaran wariyaasha. Shahwa.
Ninkan shahwa wala shabalaasa waa.
Horta wixii af Soomaaliya iyo wixii maxaa la yidhaahdaa caanbaxa rabaa ah TikTokleyda u dhaafnay, laakiin natiijada wariyaasha qaranka Soomaaliyeed ugu imaanaysiin.
Maya, maya, maya.
Shahwa, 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 shahwa.
Shahwa waxaa ugu kordhinaa.
Shahwa macalin.
Waa iskeenteen.
Aad iyo aad.
Ku hari weyse oo ku haysataa.
Saas ma tahay inta? Waxaas ma jirto.
Waa kana bandhig wanaagsana sameynayna.
Hadda ciyaar ka sii weynaa.
TikTokleyda haddaan nahay wariyaasha, inkastoo banoonigooda hadda uu yahay daciif, laakiinse gadaal dambe waa ciyaar, waa geli dambe. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan goolal maanta shan eber.
Hadalkaaga markaa dhamaysatid.
5-0.
Hadalkaaga markaa dhamaysatid, xoogaa gaf yaraa kaa muuqdee, istakfirullahu dawamari.
Waa sheeko kale. Shahwa, waryahan wuu daalan yahay, waryahan wuu daalan yahay wallahi.
Wariyaha naftigiisa liifaa saaran.
Waryaha naftigiisa liifaa saaran.
Liifaa saaran. Wariya horta ku salaamaya asxaabta salaamaya.
Si wanaagsan.
Insha Allah waxaan leenahay maanta meeshaan guulaan rajaynaynaa. Allah waxaan leenahay maanta meeshaan guulaan rajaynaynaa.
Si wanaagsan.
Inkastoo magaca nagala soo xaday, laakiin saas ay tahay maanta guulaan rajaynaa insha Allah wariyaasha maarta.
Waa ila qanacday in magaca laydinka soo xado, soo ma?
Haa, waan ku qanacsanay.
Oo TikTokley ay matali karin waxa garoonka ku jiro.
Ma matali karaan dad meeshaan oo caloola dhelaya, meesha qaarkood dhelaya, ma fahantay?
Absolutely.
Laakiin insha Allah waa next time maarta.
Haa.
Tan waa la baafinaa ilaa madaxweynaha la gaarsiin doona dowla yar insha Allah.
Warkaas aad iyo aad kugu raac, waa kugu riyaaqay. Natiijadaa rabtidna.
Natiijadaan sugaynaa. Markay dhamaato soo
Natiijadaa rabtidna. Maya, natiijadaa rabtidna inaan kugu badiyaa diyaar kugu ah.
Way dhamaatay.
Inta gool haddaa rabtid sii horumarso.
Inta goola?
Haa.
Maya, waan kaa badinaa. Anagoo aaminsan anagoo saan
Maya, no, inta gool aa rabtid inaan kaaga badiyo sii horumarso diyaar kugu ah.
Maya, gool marmarsa aniga. Garoonka markay banoonta dhamaato markaas aan hadlayna isku imaano.
Natiijadu waa cadiya. Natiijadu waa cadiya.
Liifaa ku saaran.
Galabta waxaa sharaf ii ah macalinka kubadda gobolka Shabeellaha Hoose ee gaar ahaan degmada Marka inaan la kulmo, inagoo ciyaar ay noo socoto oo dabcan TikTokley iyo wariyayaasha ay ciyaarayaan, inaan ajaka la kulmo aabbihii kubadda Soomaaliyeed. Sharafay ii tahay. Macalimu, soo dhawaaw. Asxaabta maxaa leedahay?
Maasha Allah, asxaabta ku xiran Cabdiraxmaan wasalaam, aada wasalaama.
Si wanaagsan.
Aada ku mahadsan tahay maadaama ay soo dhaweysay, maadaama meesha ay soo dhaweysay.
Si fiican garoonka.
Garoonka oo maanta ciyaarayaan.
Yes. Kubadda ninka ehelka u ahaa lagu soo dhaweeya see waay akh macalimu. Aaday farxad noogu tahay inaan maanta wariyaasha taageero aana naga aqbashidoo noo imaadid, sharaf weynay noo tahay.
Saaxiibada qaaliga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo video kale oo aan uga hadli doono ciyaartii ee ahayd kulankii u dhexeeyey wariyaasha iyo weliba TikTokleyda. Kulanka wuxuu ahaa kulan saaxiibtinimo loogu talagalay markaa isdhexgalka iyo bulshada dee in waxyaabo qurux badan loo soo gudbiyo, maadaama uu ka mid yahay ciyaaraha ama kubadda ay ka mid tahay isdhexgalka nabadeynta ay ka shaqeyso. Dabcan saastaas ay tahayna weli meesha waxaanan ka marnayn xifaaltanka. Ma diidani xifaaltanka inuu meesha ka maran yahay, laakiin waxaan rabaa inaa ila qabataan faarkan yar.
Laba gool ya xumaa inkastoo sheekal dhaxay dhelay Nabiil difaaci dhelay Biif AK Arjun wallahi beetalahi ilaa hadda ma aaminsaniye caawa ku soo saxar. Laba gool ya xumaa.
Dabcan waxaan rabaa faarkan inaa ila qabataan oo saaxiibkay Ilyas aa faarkan ka qabataan, because of ciyaarta way badiyeen, ma la diidana, laakiin maxay ku badiyeen? 2-1. Isaga laakiin muxuu taagan yahay? Bal ila dhegaysta.
Laba gool ya xumaa inkastoo sheekal dhaxay dhelay Nabiil difaaci dhelay.
Waa sheeko kale, waa sheeko kale. Markaagay ku haysataa hadda in adiga iyo malaaq aad tiraahdaan waxaan uga badinay 2-0, Hadda waa sheeko kale, ogaasow. Hadda cimaamada in la iska tuura ma ahayn. Anina marka hore waa sheegay dabcan, badisku xumaan maaha. Kubadda cad iyo madow way dhacdaa, waa la badiyaa, waana la iska badiyaa, laakiin de in natiijada meesha laga saaro. Hadduu dhihi lahaa 1-0 oga badinay, macquul, laakiin u qaban mayno. Farxadiyaa ka keentay wariyaasha Soomaaliyeed dabcan ay is dhahayeen de way adag tahay si aa wariyaasha ugu badisaan, haddana isla markaas guushiyaan dhihi karaa way ka keentay inuu Ilyas dhaho 2-0 ku badinay. Si kastaba ha ahaato, waxaan rabaa halkan inaan wax yar ka dhaho. Absolutely, in lagaa badiyo inaa qiratid waa raganimada barkeed, waa ogolnahay, waana laga badiyey, laakiin waxaan rabaa inaan saxo wax yar, taasoo ah TikTokley kaliya igama badinin. Haddaan anaga wariyahnahay, nagama badinin wax la yiraahdo TikTokley.
Inkastoo sida uu ambasadorka sheegay aysan ahayn TikTokley keliya, ay ahaayeen isku dhex jir YouTubeley, TikTokley, ciyaartooy oo ka dheelay Zerbida ay ku jireen, laakiin waxaan u hambaleynaynaa anyway guushooda.
Waxa naga badiyey waxa waaye group TikTokley, taxiley iyo YouTubeley oo together ah baa naga badiyey. Ragga qaar ah waxay soo dhaheen ninkan la yiraahdo Jacket wariye maaha. Okay, waa ku cadeynaynaa. Haddaad ku aragteen odaga inuu sportiska ciyaaro ama uu macalin jabshi xaggiisa ka ciyaaro, waa falaanqeeye ciyaaraha ah. Haddaad rabtaan waa kana, aniga YouTube ma soo gelinin ilaa arka.
Chelsea marka waxaa moodaa weli tiimka inuu habacsanaan badan ka muuqdo, laakiin gamekan waxay
Dabcan waa ila daawateen Jackie asagoo ciyaaro falanqeynaya. Taas waxay caddeyn u tahay inuu ciyaaryahan yahay. Dadka qaarkood baa waxay ugu qabsadeen in kiibaha uusan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, wariye inuusan ahayn. Waxaan ku idhi, haddii luuqadda Sawaaxiliga idinku adag tahay ama aadan daawanaha TV-yada Kenyaanka, dib ugu noqdo. Ninka Kenyan wuu ahaa, lama diidana, laakiin isdhexgalka aan anaga weli ka hadlaynay, wariyaashana xataa Kenyaanka wariyaasha waa la ogol yahay. KTN intaasi kaftan waaya, goolkiibaha waa la isku xadi karaa, intaas kaftan waa isxaabiyey. Yacni ninka KTN kama shaqeey, laakiin waxa waaye dee igu qaata. Marka saas darteed dabcan videogan yar quruxda badan waxaan halkan rabaa inaan ka yidhaahdo, maadaama ciyaartii ay dhacday, si nabadana u dhacday, si qurux badan u dhacday, guushina ay walaalaheen qaadeen, hanbalyaa leeyahay. Laakiin kulanka dambe waxaan taaganahay in aan meeshaas waa cadara cad ay wariyayaasha ugu soo tegi doonaan aysan dhici doonin, because of annaga markii hore si protocola waxaan ku xisaabtamaynay ragga TikTokley kaliya waaye ha keensanaha, waxaanan wariye ahayn. Kumaanan baraarugsanayn in meesha TikTokley, taxiley iyo YouTubeley la keenayo. Haddii taa la ogaan lahaa, of course, dabcan waa lala ciyaari lahaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay nala daawada ciyaartii maanta dhacday iyadoo goosgoos yar ah. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa socota ciyaartii oo TikTok leyda wiilasha dee mar un aan caanbaxo ku magac baxay, mar un aan caanbaxo iyo wariyaasha qaranka Soomaaliyeed. Dabcan waa ujeedaa, kubadda waa ay socotaa. Bal ayagu waxay soo horumariyeen booto oo dabcan aan ciyaartoo la gaarin ah inay iska dabaaldegaan ama ay guul sheegtaan, balse natiijada saxda ah marka halkaa la isugu yimaado ayaa la kala arkaya wixii la kala helo. Aniga hadda fariin bootaa ma soo gudbinayay, laakiin tabcan waxaan rabaa markay natiijadu dhammaato inaan si saxa aan markaa uga soo hadlo. Bal natiijada waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Kaamiramaanka farta ka xiran ee jantaana duubaaya ciyaarta, live recording ku socoto, anigana halkaanaan idinkaga soo tabinaya. Ciyaar waa gelin dambe.
Abuu ka dhaafoo ku baryaa.
Maanta waxaa kulan saaxiibtinimo wada yeelanay kooxda TikTokleyda. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan xiise leh. Kooxda wariyaasha dadaal badan ayay sameeyeen, sidoo kale TikTokleyda iyaguna dadaal badan ayay sameeyeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kulankan saaxiibkeen Ciise Sinyo oo ku taagan xildhibaannimo oo soo qaban qaabiyey kulankan. Runtii kulankan waxaa ku dhammaaday 2-1. Walaalaheen TikTokleyda ayay guusha raacday. Waxaan rajaynayaa insha Allah kulamada kale inaan sidaan si ka adag aan kusoo adkeenno. Aadaan u mahadsantihiin.
Barakaat, waa anigoo Yuusuf Xaaji Maxamed Nuur oo ka mid ah dhalinyarada agaasimayaasha ee nabadda xaafadda. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno marka hore nidaamka guud ee dowladda oo noo ogolaaday garoonkaas maanta ay ciyaarta ku dhex martay labadan dhalinyaro oo TikToka iyo wariyayaasha Soomaaliyeed ah, iyadoo si nabadna ay u ciyaareen. Laakiin si khaasatan waxaa furay koobkan oo nabaddaa rabay Honorable Sisinio. Waxaana ka codsanaynaa shicibka inay pagekiisa soo booqdaan, inay xaaladiisa ogaadaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa xaafadda nadaafadeeda iyo nabadeeda inay ka shaqeeyaan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa marka ayada ah Honorable Sisinio iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay, maadaama guusha ay raacday TikTok, ayagana waa mahadsan yihiin, si qurux badan ay u ciyaareen. Qoladan wariyayaasha iyagana si qurux badan ay u ciyaareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sin Xariisleh, anoo ku hadlayo magaca wariyayaasha Soomaaliyeed. Ee kulankii galabta dhacay TikTok leyda iyo wariyayaasha, dabcan guusha horta qof un bay raacdaa, laakiin isku qaska kubadda markii ay dhex socotay federation bay ahayd oo TikTok leyda xul oo si toosa u wada taxan oo TikTok la dhihi karo maysan wada ciyaarin. Laakiin dabcan maadaama guusha ay wada raacday ayaga, waan soo dhawaynaynaa. Kulanka dambena waxaan halkan ugu baaqayaa inay wada noqdaan TikTokley si saxa, sidan annaga wariyayaal qaasaan u wada ciyaarayn oo kaleeta ah. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa kubadda sida nabadda ugu dhacday. Xuseen Sisiniona, xildhibaankeenana oo asaga MCA ga u taagan, isagana waan soo dhawaynayaa juhdiga wanaagsan uu geliyey ciyaaraha inay si nabad u dhacaan.
Wariyaasha reer Nairobi matalayeyna ciyaartooydii wariyaasha matalaysay. Kulanka halkan waxa uu u dhexeeyey wariyaasha iyo koox matalaysay TikTokleyda, waxaana ku dhammaaday 2-1 oo guusha ay ku raacday TikTokleyda. Sidoo kale kulanka qabanqaabadiisa iyo qabsoomidiisa waxaan ugu mahad celinaynaa Honorable Sansinio oo u taagan qabashada MCA. Waxaan leeyahay kulamo dambe oo xiso badan oo jiri doona, sidoo kale wariyaasha ay dheeri doonaan. Kana jawaab u hambalyaynaynaa walaaladeena guusha ee raacday, inkastoo sida uu ambasadorka sheegay aysan ahayn TikTokley keliya ay ahaayeen isku dhex jir YouTubeley, TikTokley, ciyaartooy oo ka dheelay Zerbida hada ay ku jireen, laakiin waxaan u hambalyaynaa anyway guushooda.
Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh runtii si jaaniskan fursadda qaaliga ah si nabad gamekii maanta ugu dhamaaday. Maanta ciyaarta waxay u dhexeysay TikTokley iyo wariyaasha FC. Runtii yani waxaan jeclaa sida wanaagsan oo gameka u dhamaaday ee loo qabtay. Runtii aad u faraxsanahay. Aniga runtii beenta waan ciyaaraa, sports waan ahay. Marka waxaan jeclaa insha Allah sida hadda maanta aan gameka loo ciyaaray mid si wanaagsan oo yani tournament ahaan ah waan qabanaa insha Allah mar dhow. Marka runtii aad u mahadsantihiin.